Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan uga warantay kulankaas. Mid ka mid a wargeysyada dalkaas ka soo baxa wuxuu waan uga dhigay kulankii Netanyahu iyo Trump wuxuu ahaa kii ugu yaabka badnaa ee labada nin ay yeeshaan. Si ka duwan shirarkii hore, booqashadan oo lagu sifeeyey qarsoodi iyo mid aamusnaan ah oo saxaafadda ay bannaanka ka joogtay, waayo shir jaraa'id oo wadajir ay qabteen ma jiro, sawiro iyagoo isgacan qaadaya la helayna ma yaalaan. Waxay saxaafaddu leeyihiin haddaba wuxuu ahaa kulan la yaab leh oo saameyntiisa leh, inkastoo Washington ay sheegtay in looga hadlay arrimo siyaasadeed. Waa safarkii ugu gaabnaa, waayo wax ka yar 30 saacadood ayay ku qaadatay Maraykanka inuu joogo Benjamin Netanyahu. Sidoo kale saxaafadda Maraykanka waxay leedahay waxaa hoos u dhacay xiisihii warbaahinta Maraykanka ay u qabeen booqashada Netanyahu. Netanyahu ayaa Aqalka Cad waxa uu ku tegay gaari isaga oo maray South Lawn subaxnimada Arbacada, isagoo aan shir jaraa'id iyo warmurtiyeed toona. Kahor kulanka, Netanyahu waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, waxaana si rasmi ah uu u saxiixay heshiiska nabadda, waayo muran ayaa u dhexeeya baarlamaanka Israel, sida Fox News ay ku warantay. Waxa uu saxiixay heshiiska guddiga nabadda ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Donald Trump. Safarkiisa Washington, Netanyahu sida suxufiyiinta uu kal hore u sheegay, waxaan soo bandhigi doonaa, ayuu yiri, aragtida ku saabsan mabaadi'da wadaxaajoodka Iran. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in wadahadalada lagu soo daro in la xadido gantaalada balastikada iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay kooxaha gobolka sida Xamaas iyo Xisbullah. Trump ayaa Talaadadii isagoo la hadlayay warfidiyeenka waxa uu sheegay in wadahadalada ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro barnaamijka nuclearka. Ma jiro, ayuu yiri, gantaallo.